Waxaynu dhammaanteen isugu nimi golahan caawa innagoo ka jidhiidhocoonayna, maxaanku idhaahdaayey, ka cadhoonayna, ka qiiroonayna dhibaatada loo geysanayo dhallinyarada yaryar ee 16 jirka, 15 jirka, 14 jirka leh ee dhagaxa tuuraya ee xabadda shilkaha iyo baroonka loogu jawaabayo.
Haddii Soomaalidu wax la qoro leedahay, haddii Soomaalidu wax la raad raaca leedahay oo wadaniyada oo qarannimo ku abtirsada oo wanaag ku abtirsada, bulshada SSC iyadaa gaar u leh.
Bulshada ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn qadiyadooda waxaa miisaan u ah oo lagu dherarin qadiyaddii ay ka dagaalamayeen bulshada Hargeysa degan iyo bulshada Soomaali Galbeed degan. Hadday dulmi diideen, hadday caburin diideen, hadday yidhaahdeen aayahanaga annagaa ka tashanayna, reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxay xaq buuxa u leeyihiin, xaquu Ilaahay siiyey, aayahooda inay ka tashadaan, inaanay dulmi ogolaanin, inaanay caburin ogolaadin.
Soomaali horta annaga waxaa naloo dilayaa, maxaad Soomaali weyn u tihiin? Waxaanu u dhimananaa ee dadkayaga loo laynayaa ama loo barakicinayaa waa waxa maxaad u doorateen Soomaali weyn? Maxaad u rabtaan Soomaali weyn? Qof kastoo Soomaali weyna wuxuu xaq u leeyahay, maadaama annagu aanu horena xornimada u dhalinnay, haddana aanu u taagannahay inayan Soomaaliya kala goyn, waxaanu xaq u leenahay inna lagu taageero.
Mudaharaadkaa bilaabmay iyo soobaxaa bilaabmay 10-ka casho ka hor weli wuu socdaa, welina waa la laynayaa. Hadda waxaa bilaabmay in guryaha lagu galo, qofba qofku ka muhiimsan yahay ee laisleeyahay waxbuu abaabuli karaa lagala baxo, wax loo diro xabsiyada Madheero, inta Burco ugu sokayso ilaa Madheero, wixii jeelasha marka ay qaadi waayaan Laascaanood.
Waxaa jiray muddo hadda 2 bilood, 3 bilood ka hor suuq ku gubtay Hargeysa oo la dhihi jiray Weehaan. Waxaan ku bixiyey lacag baan ku bixiyey, ummad Soomaaliyeed baa dhibaata soo gaartay. Caaway waxaan wax ku bixinayaa aan taageerayaa dadka Sool iyo Sanaag oo caawa magaalada Laascaano dhibaatada ka taagan oo xaqdarra ah.
Runtii dhaqsadu u faafay, dadku si u kaceen u dareemeen, Soomaaliya oo dhan baa u danqatay wixii dhacay. Runtii kaa horta waxaa waaye kow runtii dadaal iyo firfircoonnimo oo reer SSC runtii ah iyo Soomaali weyn oo runtii kacday xaaladii dhacday, kaana wax lagu farxo waaye.
Federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaanu leenahay madaxweyne, markii maamul goboleedyada Soomaaliya la sameynayay adigaa madaxweyne ahaa. Dadka degan deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ee nasiib darro qayb kama aysan noqonin maamuladii Soomaaliya ka qabsoomayey. Maantana adigoo madaxweyne ah, in dadkaas Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya u taagan inta dhibaatadaada aragtay ee xasuuqa loo geysto aadan ka hadal ama aadan run ahaantii wax loo qaateena aadan uga jawaabin, ayadana wax qurux badan ma aha.
Inkasta.